Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran, maxaa la dhahay, channelkayga, insha Allah Kheyr Official, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, waxaa idin rajeynayaa kheyr, caafimaad ina qabtaan iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Maanta waxaa idin hayaa ducaa istikfaar kale oo istikfaarta dhowr nooc ay leedahay. Marka duco hore istikfaar waa idiin soo duubay oo la yiraahdo Sayidul Istikfaar or King Istikfaar. Tanna waxaa waa qayb istikfaarka kamida, marka oo khaas nafsadaada u ah, si khaas ah. Haddaa rabtidna jamac waa ka dhigan kartaa, ma fahantay? Marka waxaa leedahay, maasha Allah, bismillaah, tawakaltu cala Allah, kafaa billah wakiila, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Waxaa ku bilaabaysaa marka hore: Allahuma dalama nafsii dulman kasiiran faqfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Allahuma dalama nafsii dulman kasiiran faqfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Allahuma dalama nafsii dulman kasiiran faqfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Waa duco aada u qiimo badan oo nafsadaada keliya markaad in markasta nafteena waa dulminaa, dunuubbay gashaa, shahawaadka iyo wehsi iyo cajis baa naga buuxo. Marka waa inaan mar walba adkaaraha aanan afkeena aynan ka marnaanin oo akhrisano si uu Ilaahay noo caawiyo subxaanahu watacaala, nooguna caawiyo inaan asiga barino, waayo Ilaah haduun awoodiisa nagu kaalmaynin waxba ma samayn karno. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo. Soo marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaad ducadaas aad ka heli doontaan. Waa duco yaro basiid ah oo qof walbo akhrisan karo. Marka ducadaas waxaa ka mid a: Allahuma dalama nafsii dulman kasiiran faqfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Ana ila yaabininayaa insha Allah. Waxaa waa had maasha Allah hadda hurdo ka kacay saak markaan shaqada ka imaaday around 10:30. Markaan shaqada gurigeyga imaaday waan seexday, haddaan soo kacay oon tukaday, casirkii tukaday, duhurkiina tukaday. Marka alxamdulilaah, dhafar xaamuuda ahaayey, dhafar xaamuudkana Allah naga bixiyo. Shaqooyinka dhafarka anaba jecli, laakiin ku qabata iyo qadar Allah waa la qaataa, ma fahanteen? Soo marka waxaad sameyneysaan ducadaas akhrista, aada idin anfacaysaa. Waa duco yaro basiid ah, ma fahanteen? Inaa hurdo ka kac indheyga waa laga dareemaa, soo maha? Sisibaa indheyga wejigeyga u bararsan yahay, codkeyga u bedelan yahay, cod waaweyn aa yeesha u malaynaya. Marka insha Allahu tacaala kheyrkaas idiin rajeynaa. Like iyo saara, subscribe channelkeyga. Hadda wuxuu marayaa subscribe-ka, maasha Allah, kor u kacay, aada iyo aada kor ugu kacay, korona u socdaa, maasha Allah. New viewers way igu soo kordheen, congratulation inta igu soo kororto waa soo dhaweynayaa, inta hore ila joogtana way ila joogaan, maasha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Channelka waa channelkiini, marti kama tihiin, maasha Allah. Soo booqda, waa channelka ducooyinka waaye, waa maamada ducada weeyaan, ma fahanta? Duco yaro basiida idin soo gelina ood aa akhrisan kartaan. Hadda ka horna maamo kale waxay iga saxday ducadii oo travelingka ah, maasha Allah, aaday ugu mahadsan tahay. Meesha ka ahayd subxaan, meeshaan ka iri, maxaa la dhahaa, subxaana aladii sakharana hada wamaa kunaa min almuqrimiin, meeshaan ka iri lahu ayaa ku jirtay, ma fahanta? Ana waa soo koobay. Waina ilaa rabbina lamunqalibuuna ku jirta, waina ilaa rabbina lamunqalibuuna ku jirtay, taas kuma aanan darin, ma fahantay? Laakiin si maamooyinka ay u xifdiyaan baan waxaan u sameeyey, waan usoo gaabiyey. Waxaan iri subxaana aladii sakharana hada wamaa kunaa min almuqrimiin. Meeshii wamaa kunaa min almuqrimiin ee ka tahay wamaa kunaa lahu ayaa ku jirtay. Meesha qaladka ka jira halkaas ahayd ee gabadhiga saxday. Tan kalena anaana ku daro wainaa hadda ilooba, acuudu billah kalimaatillahi taamati washar wainaa, subxaan Allah, wainaa min al wax yar haddaan hadlo, Ilaahay amarkiisa waxaasa ah. War asxaaba, iisoo duceeyay. Hadda waxaan sheegaa second maskaxda iga tirmaysaa, anigoo weliba xifdisan ah, aad baan u ilowsha dhawaa. Ilowshadeed waa second, waa second. Waina ilaa rabbinaa lamunqalibuun, maasha Allah, Ilaahayga isoo xasuusiya, maxaad iskale. Waina ilaa rabbinaa lamunqalibuuna ku jirtay, ma fahanteen?
Marka meeshaasna kuma aanan darin. Waxaan ugu dari waay, waa oga maamooyinka waxay jecel yihiin iyo qof walba duco yar oo easy ay jecel yihiin oo waqti badana ka qaadanaynin. That is why marka ducooyinka kookooban aan ugu soo geliyaa, marka aan ugu soo kooban, ma fahantay? Subxaana aladii sakharanaa hada wamaa kunaa lahu min almuqrimiin waaye, ma fahanteen? Marka message iisoo dhacdhacaya, sorry. Marka iga raali ahaada. Ducooyinka gaagaaban igala soo xiriira channelkayga la yiraahdo, insha Allah, Khayr Official. Waa idin salaamayaa, salaan diiran, salaan kaliya laab ah. Inta igu soo biirta aad baan uga mahad celinayaa. Maasha Allah, waxaa igu soo biirtay dad 100 qof ku dhow oo new viewers ah. Subscribe-kana kor u socdaa, wuxuu marayaa hadda 479 inuu maraya umalayna, mise 69, waxsaas camal waaye. 500 weli ma gaarin, 500 iska dhaafay, 1000-ka xitaa uma dhowi. Marka viewerskan waxaa haystaa 20,000 viewers haystaa. Marka still great difference ayaa udhexeeya. Marka insha Allah, Kheyr Official soo dhaweeya, like and subscribe. Maasha Allah, wejigaygan weli haray sidii ugu yaalaan, ma fahanteen? Ilaahay ha iga qaado. Waxaa hormoonada jirka isbedelayo. Marka saas ogaada. Video kale waxaan soo wadaa oo aan uga hadlayo isla hadda kana ku xijinaya, ma fahantay? Wax hadda iga firaaqa roon ma lahan. Marka videogaas gabadhaas kaliya kan kaga hadlaya, kan waa ducadi waa. Marka inaan isku daro ma rabo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Don't forget subscribe and thumbs up. Marka ducada maxaa idin iri? Waa ducada qeybta istiqfaarka oo ka mida: اللهم ظلم نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي فإنه لا يغفر ذنوب إلا أنت. اللهم ظلم نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي فإنه لا يغفر ذنوب إلا أنت. Ma fahantay? Marka iloobin, waa duco aada u qiimo badan, waa duco Ilaahay danuubtaada ku dhaafay. Haddaa rabtid waa jamci kartaa, اللهم ظلم نفسي daa waa dhihi kartaa, ظلما كثيرا فاغفر لنا فإنه لا يغفر ذنوب إلا أنت waa dhihi kartaa. اللهم ظلم نفسنا markaad jamca ku duceynaysid waaye. Naadaas waxay jamcinaysaa dadka dhan macnaha, ma fahanta? Ilaahu nafteena baan dulminay ee Ilaahu noo dambi dhaaf waaye. Ilaahu nafteydaan dulmiyey, Ilaahu ii dambi dhaafay kala tahay. Marka اللهم ظلم نفسي ظلما كثيرا, nacam, waa mid adiga keliga kugu kooban. Tan kalena اللهم ظلم نفسنا waa mid jamac ah, ma fahanteen? Marka jamaci mufraday kala tahay, saas ogaada. Marka insha Allah saas, maxaa la dhahay, u barta ducooyinka. Wayna gaaban tahay, wayna kheyr badan tahay, wayna fadli badan tahay. Markastoo Allahu subxaanahu watacaala afkaaga uuna ka suulin, Allah subxaanahu watacaala will help you you know So marka ha iloobin, carabkaaga yuu ka suulin xuska Allah subxaanahu watacaala. Subscribe, like and share, ma fahanteen? I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye.